Warkii hore way u dhammaaday. Maxaad la fafatashaysaa gabadha? Kuma soo celinaysa wixii hore. Maanta maxkamadda waxbay u joogtaa, waxay u joogtaa laga hadlayaa. Haddaadan ogeyn oodan garanaynin, aamus.
Okay, dhegeyso.
Wax kasta inaad farfaraysid uma baahnid. Nin weyn baa tahay, xishoo.
Yaasiinow, dhegeyso. Horta Yaasiinow, naar baad kulaalaysaa. Ninkaad la hadlaysa waa Daardiin. Si toos.
War waxba igama qaadaysid aniga. Qol iga soo fur haddaan rabto.
Danahaaga aqoonsanow. Yaanan arrimahaaga si toos Muud iska gal.
Aniga waxba ima karaan.
Ha, muud gal. Waa kuu digay anu. Nin kuu digay kuma dilin. Anu waa kuu sheegay.
Waxba ha ii digin.
Wallaahi reerahaaga
Aniga layma booteeyo, layma booteeyo. Gabadhaas ha weydiinin wixii hore. Wallahi layma booteeynin, nin loo booteeyey maahi, laandheeraan ahay, laakiin gabadhaas ha weydiinin wixii hore.
Dhegeyso. War niyow Adiga adeer gacali iyo horta ninka keliya oo qabiilku ka dhasha qarinaya oo ka xishoonayaa tahay.
Maxkamadda waxay u joogta ka hadal.
Kan xunkaa
Laandheeraan ahay, dhegeyso. Gabadhaa waxay u timid sabab bay u timid, sababtaas weydii, khalaas.
Gabadhan fiiri, wax badan baan la qaban lahay. Ma rabto inay wax caddayso. Waxay dacwadda ka tahayna waa dadkeedii iyo familkeedii iyo hooyadeed iyo
Way caddahay, way caddahay. Anaa kuu sheegay haddaad rabtid. Way caddahay, waxa dhan way caddahay. Adaan ogeyn. Carar dadka kaleeto ma weydiiyaan. Adigu unbaa ka maqanoo muxuu ahaa caqli 6 saac ah. Dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Daahirow, waa Daahir Calasow, hawshaa naga soo gabagabay.
Haa, gabadhan maxaa la yidhahdaa, waxay u baahan tahay waxaa weeye kaalmay u baahan tahay. Gabar yar weeye, dhalinyaro weeye, wax walba u baahan, guri degan, cidlo dareemaysa, ehel la'aan dareemaysa, ciil kaambisay, mar in badan ciishootay, ooysay, wax kasta.
Yaasiino, sax way. Kiiskaan kala qaybina marka annaga xalaan rabnaa, moogtahay. Gabadhan walaalkeed wax allaala waxay u samaysay ha ka dacwooto, ha tiraahdo ha laga suubiyo, laakiin kiiska la leeyahay waalidkaa loo laabanaa, waxbaa looga soo celinaa. Adeer, waalid wuxuu dhalay wax lagama soo celiyo sideedaba.
War iyadaba waa ogtahay, iyaduba way og tahay, laakiin ciil baa ka keenay. Gabadhu waxba ma haysato.
Yaasiinow, Landheere, su-aal kala weydiinaya oo fudud.
Soo dhawow.
Okay abayo, waxaan kaloo ku su-aalayaa, haddayd hadalkaaga waxaa ku jiray oday adeerkay abaa ii yimid, wuxuu igu yidhi odaga aabbaa waa kugu kacsan yahay, sababto aabbaha adiga uu kuu beegsaday, walaalaha kalena uu rabay inuu dhoofiyo wax taro. Adiga aabbaha maxaa idin dhex yaalla? Bartaa ka jawaab marka, tii horeba iska daaba.
Haye, haddaad jawaabtaas aa ka jawaabayo, tii horeyta ku xiran tahay. Anigana inaad dib aa ugu laabtaa diidoyaa sheekada hore. Aniga wax ha aniga dhibkii
Inta aan sii maqnaayo wuxuu rabaa inuu Loo qeyb baa rabtaa.
Yaasiinow, Yaasiinow, adiga hadal badan baa tahay. Dadku waa ku dhibsanayaa shooladaa ka fog.
Gurceel, Gurceel, meesha maxkamadda waa ha qoslin Gurceel.
De Yaasiin, inaad aro dee baashaan ma fahmi karo. Yaasiin sida ciyaalkii ugu dhaqmayaa. Yaasiinow,
Walaal, iyadaaba ku fahamtay. Maxaa ciyaala sheekadii hore?
War adiga waa igu horboodaysaa, gacan walba u soo baxaysaa.
La hadal. Waaryaale dee waaweyn bay tina nin keliyo gabadha la hadal. Hallo.
War maqle, war ma maqlaysaa? Gabadha ma maqlaysaa? Kuwiin abay, ma maqlaysaa?
Keliyo la hadla.
Kuwiin, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku
Wallaahi oo bilaahi tallah, xataa Daahir Cali Sow inaan ka xishoonayn maxkamadiisa. Su'aal familkaada qofaa uga jawaabi karta male. Daahir aa kula hadli kara bis oo maxkamadda iskale.
Muud iska gal.
Gabadha inaa ku cayaartiin aragtiin.
War muud gal niyow, muud gal. Wallaahi bilaahi tallaahi, tii kula dhalatay baan keenaya. Dii kale muud iska gal. Muud gal, muud gal.
War yaa Ilaahay yaqaana warfad baa.
Muud gal. Su'aalaha maxkamadda maxaa loo diidan yahay? Anigu su-aalahan gabadha su-aalayahay, nimanka haddaysan hadal keeni karin oo aysan wax soo dhuuxi karin oo aysan bointiyo la iman karin, ninka la yimaada waay Daahir Cali Sow loo hor istaagaya? Ka jawaab su-aasha inaan qaqacday si toos ah.
Daahir Diini, fiiri, anaa kuu sheegaya. Daahir Diini, anaa kuu sheegaya.
Ii kaadi.
Midda kale la qabaa aniga Daahir Diine meesha
Yaasiin.
Haye, ku soco.
xaqina cila noqdo ma aha.
Ha jawaabtee, usug sug, ha u jawaabtee.
Ka jawaab balkuwinaya.
Daahirdiin, aniga 6 bilood ka hor meeshan waa imaaday. Arrinta part one waa ka hadlay, hadda dhibaato kaleeta aa ka hadlay. Aniga waxaa diidaa labada sheeko inaa isku qaso. Mid lasoo xaliyay oo laga dhammaaday inaa hadda mar labaad aafuro qalada igu tahay. Adiga haddaa rabtid jawaabta inaa ogaatid, aabahay wuxuu oo ilaa hadda oo aniga si gooni oo igu yahay, ilmahaas kaleeto gooni ee u yihiin, asiga inaa u tagtid waa weydii kartaa ama Daahir Calasow waa ka dalban kartaa inuu jawaabtaas oo ku siiyo. Aniga laakiin hadda jawaabtaas ma ku sii kari, waayo ah sheeko 6 bilood ka hor oo soo xirmatay waaye. Wax soo xirmayna dib inaa usoo kiciyo qalada igu tahay.
Okay, sheekadii soo xirantay ma ku qanacday mise weli bointi baa kuu taagan iyo hadal baa kuu taagan?
Waxa ku qancay ma jirin, wax oo hore usoo dhammaado oo ahay.
Marka anigu marka informationkaan rabay already waa helay, hadalkiina qaata. Marka anigu intaan goobaya waa helay hadda.
Waa kana.
Waa idin salaamay.
Dhibkii tookada hore i hayay oo ilaa hadda i hayay wax waayay isheedii oo qof igu doodo aa waayay. Dadka waalidiintooda u doodaan, anna hadal wuu igu yaraay, saa wax u hadlaa aa kasi waayey. Teeda kaleeta dadkeena aa soo dhex galeen, aniga dadkeena ma kaseenin.
Adi.
Markii.
Warkaada waxaa waaya kiiskaada hore 6 bil ka hor sidaa rabtid looma xalilin, soo maha?
Sax.
Good. Marka su-aalahana meeshaasi daba socdeen.
Halkaa maxaa kaaga baxay marka, Khadarow? Khadarow, halkaa maxaa kaaga baxay? Dadka caqliga le baan la hadlayaa marka. Halkaa wax ka fahma marka. Waxaan wax u qodqodaya, wax u baaraya, hadda waa helaano dad inta caqliga le wax ma fahmi.
Waa sax.
Objection niyo, waxaad baaraysid male, naga aamus. Geeljira.
Weli gabadha waxay dacwad ka tahay waalidkeeda.
Geeljiraa tahay, geeljira wax ma baaraye ee dhegeyso.
Yaasiin,
Geeljira wax ma baaraye.
Daahiro, may Daahirdiino, waa ku saxsan tahay, laakiin inaadan weli xalkii meeshii gabadhii xal bay raadinaysaa, ilaa haddana ma hayso. Dhibkii waa taagan yahay, waxa usoo laabatana waa intaa, laakiin programkii hore inay soo celcelisay diidan tahay, ma garan.
Rabshow, inaadana ma soo celin.
Dhibkii waa jiraa.
Fiiri Rabshow, hadda waa ila socotaa, meeshaa ka socdo meel fog baa ka socdaa, ma fahmi kartaan intiina, in yar baa garan karta ha.
Waa ku
Daahir Diin, anaa mar hore
Waa ku saxsan tahay Daahir, wixii in la solofgareeyaan rabnaa.
Fiiri, fiiri.
Ma garatay?
Horta fiiri, dhaawacii hore rabsha iyadoo la xalin, dhaawac labaad lama xali karo. Annaga ma runta isku sheegno? Meesha annaga ruwaayad ma u fadhinaa mise hal dhinacana u sacbinaa rabnaa annaga?
Waa dadka caqliga saaxiibada u ah ninkaana ka mid ah. Hadda ninkan way fahmi labadan ninkan waa iska ordaya Yaasiin leedahay sida loo hadlayo waa raadinaa.
Hal dhinac ma sacbin karno gabadhaan dhibkii Gabadhaan lix bilood ka hor, 6 bilood ka hor dhibka ku dhacayaa weli taagan. Labada dhibna waa iskor saaran yihiin. Barnaamijkan toos ha loo galo ama gabadhan toos ha looga baxo.
No.
Yaasiin, waa intaas.
No.
Maya, Qadar, horta programka muhiimadiisa.
Okay, marka anigaan u hadla gabadha dee, Anaa u hadlayo.
Hal mar aan ku dhameeyo, Qadar.
Warbal u kaadi.
Waa ku siinayaa, muud baan kaa galayaaye. Hadda muud baan kaa gelaya, ii kaadi inaad ero, ii kaadi Qadarow. Fiiri, programka wuu soo socdaa, wixii waa hal program. Gabadhii dhibaatadeedii baa weli taagan. Waxay leedahay anigu dhibkii shalay aan ka sheeganayay baa weli ii taagan oo waxba laiga qaban. Intaa un waa muhiimadda inuu ka raaco. Ku soco magayaasi.
Fiiri, horta wax xal ah kuma jiro wixii hore u dhacay in lasoo qoqodo. Muhiimka waxaa waaye gabadhan maanta maxkamadda maxay u timid? Maanta gabadha maxkamadda uma imaanin wixii hore oo la xallin waayey. Gabadha maanta waxay maxkamadda u timid waxaa hadda yaallo oo xanuunka ku hayo. Waxaa hadda xanuunka waxa ku hayo waxay tahay ishaas oo ay ka baqayso inay sida tan kaleeto ay u madoobaato.
Waayo, su-aalan ku weydiiyo.
Ma horta u kaadi, hadalkaan dhamayste.
Waxbay qarinaysaaye.
Horta kaale, idinkuma ADHD baad qabtaa?
Maya, haddee waxbay qarinaysaaye, ma afka ku xiray gabadha waxay qarinayso oo kiiska hore la socdo? Wax la baarayana waxaas waa inaan wax ka ogaana aan rabno ay qarinayso weli.
Daahir Calisow, meesha daba iskala buuqaya. Daahir Calisow, aw aw Daahir Calisow.
Niyo muud baa lay saaraya, maxaa dhacay? Muud baa lay saaraya.
Daahir Calisow, ma joogtaa?
Daahir muud baa nala saaraya de, naga daa dadka muudka la saaraya.
Daahir Calisow, ma joogtaa? Daahir, ma joogtaa? Inaadeer Daahir, inaadeer, ma joogtaa?
Gurceela u kaadi
Horta ii kaadi inaadeer. Daahirow, Daahirow, nin weyn taa, walaalkeeno naga weyn. Wixii naga qaldanna waa naga qabataa, wixii aa ku qaldantaa inaan kaa qabano wey. Gabadha xilli dambay u tahay, indhaheedana weli way xanuunaya, ilaa xanuunaysa.
U kaadi, ana Daahir ka weyne.
Ukaadi inaad ikaadi arrinteeda. Daahirow, nin weyn oo noo weyn aa taa maanta Hawiyaha inaad meeshan gabadha lagu kor camirto, lasoo kor sheekaysta lama rabee. Gabadha intaad lifeka ka xirtid, familkeedii ayada la wada hadal. Ma rabna inaan nin walba tuu daaqad ka soo boodo qolalkooda soo xiraan in gabadha lagu maadaysta lama rabo. Gabadha waa ciyaal casiir Soomaali badan ma aqaanay ku tiri in adeertan weeye. Gabadha in lagu kor sheekaysta meesha looma soo saarin. Gabadha waalidkeedii ayada isla hadal si Daahir kiiskaana niyu meesha gabadha ka deji walaalow. Odayaasha waaweyn isku kor qabsanayaan.
Okay, Gurceela, waad mahadsan tahay.
Yaasiinow, Yaasiinow,
Odayaasha aniga kuma jiriye.
Laandheer sug.
Qof mar marba qof kasta ikaadi dhahay.
May, waa bogsinaya, Yaasiinow, Laandheer bogsinaya, Yaasiinow.
Midda kaleeto naga daaya muudka aadna saaraysaan, annaga muud idinma saarno.
Maya, laguma saaraye inaad Waxaan rabaa anin yar inaan declare ku sameeyo oo caddeeyo.
Ceeb waa waxaas. Naga xishooda.
Gabadha tan odagii dhalay oo aabbaheed ahaa dhiiggeedii baa lagu leeyahay. Taa waa qodob, waa diiniyan iyo maadiyan labadaba. Ta labaad, dadkii walaalaheed ahaa oo lacagteeda cunay, iyadana waa inay maxkamadda xaqeedii u soo qaado wey. Wixii dhiboo loo geystay way badan yihiin, runtaa idiin sheegaya. Waxaan hadda muujinayo iyo waxaan hadda sheegi karo iyo waxaan caddaymaheeda hayo wey. Gabadhan waxay hadda sheeganayso oo ka muuqda waxay qarinaysaa ka badan oo dhiboo loo geystay. Abgaalow, sidaan qabiil ku ahaan maysaa, laandheere ku ahaan maysaan. Gabadha tan arrinteeda waa in mas'uuliyad layska saara. Daar Cali Sow, arrintan arrin sahlan maaha. Soomaalinimo u fiiri.
Okay, fiiri, horta tubaraca nalaga daaya. Abgaal waxaa ma samaynin, shakhsi baa sameeyey. Yaan Abgaal loo tubaraacin, waa midda koowaad.
Abgaal maba difaaci karta, adigu qabiilaa tahayba lama yaqaani, adigu qabiilba ma lihi.
War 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 sheekhi Shariif bay leeyihiin dadke. Horta Abgaal afkaa ka leexi. Shakhsi baa wax sameeyey, shakhsiga wax sameeyey ayaa lala hadlayaa, waana dad agagaarkeeda joogo. Marka qabiilka iyo tubaraaciisa hala joojiyo. Okay, so maxaa la dhahaa?
Dadkii dadka u xigay baa sidaa ku sameeyey. Adeerkeed iyo aabbaheed iyo eedadeed iyo walaalkeed baa gabadhan dulmiyey. Dadka ay abtirsiyoodu ahaana waa Abgaale.
Adeerkeed ma dulminin, adeerkeed ma dulminin.
Abgaal maxaa ka difaacdaa? Dadkii dadka u xigay baaba dhibaataynayo, torjargaraynayo, niman guryaha ugu keenayay.
Adeerkeed ma dulminin, wuxuu yidhi
Maxaa kaa qaldan adiga?
May, may.
Wuxuu yidhi adeerkeed ma dulminin, nin ha fogaanin, adeerkeed ma dulminin, laakiin sida ay sheegtay wuxuu yidhi macnaha waxa aad sheeganaysid ma kasoo qaadi karo, lacag bay rabtay, waxbay rabtay, wuxuu yidhi taas ma kasoo qaadi karo, so ma dulminin.
Maya,
Mise been baan sheegayaa bay walaal adeer?
Maya, adeerka wuxuu sameeyo ahay in oo asal leeshir qolo oo iska rabay iyo hooyo i dhahday dadkan aa soo dirsatay lacagaa la siiyaa inuu waa lasoo laaluushoo kaleeta ani dad dadow
Laakiin isaga kama mid ahayn, okay.
Sug, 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 ha dhamaystay, sug. Yaasiin mudgal, Yaasiin mudgal, wada hadalkaaga.
No, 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 Abay, stop gray, stop gray, Abay. Abay, stop gray.
Jooji, jooji.
Please, waa ku barya.
Maxaa qaldan Daahiro marka maxkamadda maxaa ka qaldan caawa marka?
Gabar hiraa baa tahay, gabar hiraa baa tahay, gabar hiraa baa tahay, Abay, stop gray, Abay, stop gray, Abay.
Daahiro iyo qolka ma iskaga tagnaa marka inaadan gacliin marka?
Orod iska bax, nin, war orod iska bax.
Dhegeysta, dhegeysta.
Nimankaan mudgal ii
Orod iska bax.
Hadda ani waa joogteen mugta idinka xishoonaa kulligiin warkaygii programkii aan wataa timaadeen idinka roga ku dul qabsateen wax ilaa hadda xal samaynayana idinkama maqlo, xal idinkama hayo.
nimankaan midda kale istaagaan ka ridaya niyo ii fariisi nimanka adeerka
Waxa idin maqlaa bas inaa caytamaysiin oo qaylinaysiin.
Waxaas fiiri, waxaa wadada saxdaa saaran oo sida saxdaa u hadlaya oo xaqiiqada saxdaa muujinaya oo gabadha raba inuu xaqeeda iyo dhibaatada loo geystay dadka Soomaaliyeed tuso, Soomaalina ay u kacdo, loo mataqaanaa loo wada istaago. Waa ujeedaan adeer, gabadhan waa dhibaataysan tahay, waa torture garaysan tahay, dhibaato familkeedii baa ugu filan oo u geystay. Abgaalna waa ku eeganayaan inaad arkacliya.
Warmiyo qolkaan qolkii aad shidi jirtay maaha.
Marka gabadha hadalkaa loo daayo hana hadashaniyo.
Maya, maya, qolkan qolkaad shidi jirtay maaha. Gabadhan Daahir Calisow baa ballan qaaday ee caafimaadkeeda isagaa ballan qaaday inuu waalidiinteed la soo hadlayo, xitaa haddii la rabo in dibadda la keeno, yani wuxuu u ballan qaaday xataa mid ilaahuma beenbeen ahaado, nin intuu soo guursada xataa keeno wadanka, waxay doontaa ha ahaato, adiga meel kaaga bannaan male, Daahirow.
Yaasiino, aniga yaana kuu muuqanine Daahir Calisow yaa fiiri Yaasiin, dhegeyso.
Go'aanka gelisay baanu qaadanaynaa. Waa one of the best.
Aniga yaana horta dhegeysata Yaasiino, Yaasiino mudgal, aniga yaana kuu muuqan. Daahir Calisow waa nin Hawiye, Hawiye wadaagaan, waa nin Habar Gidira ninkaan. Gabadhaana waa gabar Abgaale.
Wuxuu doona ha ahaado.
Dee dhegeysadii, war niyow mudgal, niyow ninkaan ma ii fiirisiisay, niyow awowayaashiis baa ka xiraya.
Maya, maya, ninka daa, ninka daa, saaxiibkii waaye.
Hadda waa yahay muud iga geli sidii gabar yaroo aan qabi jiray, gabar aan qabi jiray oo kaluu maantoo dhan ila murmayahay.
Wuxuu doona ha ahaado. Meesha qabiil maa, waa maxkamad, waa maxkamad.
Muud iga geli ninka. Muud iga geli.
Tii dhimatay mise ta nool? Maya, ka daa gabadha, ka leex niyo, ka leex, ka leex, nin weyn baa tahay, ka leex gabadha.
Yaasiin, Yaasiin, dhegeyso. Yaasiin, maya, wallaahi weynaan maaha Yaasiin.
Daahirow, Daahirow, xalka waxaa waaye Daahir Cali Sow haddaa waxaa tiri gabadhan xaqiida walaalkeed uga soo qaadayaa, waalidkeedna waa u laabanaa. Intaas suubi, go'aanka guurkeeda iyo howlaha kale iyo bixitaankeedana luuqa ka dhig. Wabillahi towfiiq.
Haye.
Midda kaleeto Daahirow, waxaan rabnaa wax yaroo dhiig joojin ahna waan rabnaa.
Ma ogasha gabadha madax tagtay inay ma ogolaanayse?
Maya, anaga anaga
Maxaa laga
Ya.
eh,
Ma ogasha adeer?
waa ogolaanaysaa gabadha
Dhiig joojin maxaa laga wadaa? Maba fahmaye.
Ma hays. Waxaan ka wadaa waxaan rabaa inaad heshid, maadaama gabar tahay, adeer aan u nahay, abti aan u nahay, eedda aan u nahay, habaryar aan u nahay, wax walba u nahay, inaad qof isku kaaf, maxaa la dhahaa, qof isku filan aad noqotid, inaan inta hawshaas ay ka dhammaanayso aanu lacag ku siino, aad nagu sugtid oo aad dawooyinkaagii waxaad u baahantahay aad ku gadatid intaan arrinta xalinayn, ma garatid?
Maya, maya, maya.
Maaha, adiga nama wareysanina, annaga ku siinayna, annaga ku
Maya, waa mahadsan tahay, taas waa ku mahadsan tahay. Anaaba yeelayninba, anaa nafsadeyda qaadanaynin waxa waxayga ahayn inaa qaato maba ogolaan
Daahir Diine, Daahir Diine, maxaa dareem, Daahir Diine, maxaa dareemaysaa?
Okay.
Ma yeelaysa gabadha, gabadh madaxda waxaas ma yeesho.
Dhan cid waxay ka
Gabadha inay shaqaystay kusoo kortay, ma rabto wax loo aruursho iyo waxaas ma yeelaysa gabadha inay shaqaystay kusoo kortay.
Marka in loo tuugsado meelahan uma imaan. Gabadha annaga nala dhalatay, familkeedaa riija, xoogaa yaroo familka ka dhex jirana waa la xalinayaa. Daahiraan arrintaas, Daahirow, gabadhaana deji saaxiib, barnaamijkana la gelayaa famil.
Okay.
Ah, gabadha deji Daahir, familkana la hadal.
Laakiin ani codsiga haddaan ahaan lahay, codsiga codsanaya waxay tahay arrinta hoos hoosaada xalina in la dhaho yaa lay iloobin.
Maya, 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 wax ku iloobsi ma jirto.
Haa, inta waa ligaaga kala baxaa, haddana mar labaada aasiiqadaa, mar saddexaad inaa meelo imaado ani ma rabi, anigana sumcadeedana ma igu fiicno, waalidkeyga haddana mar saddexaad ama kii ila dhashtay mar saddexaad meel inaa soo saaro qalada igu tahay. Marka hal mar le inaa ka dhamaadaa rabe, hoos hoosaa loo xalina waa la ilo too ku horeetana saasaa igu dhacday.
Shibay shibaa iga kala dhacday, waa ligaaga kala baxay, anaasaas baxar kuu wada galay.
Okay, aniga su-aal aan ku weydiiyo. Saddexda shay oo uu kuu sheegay Daahir, saddexda nooc oo loo xalinayo uu Daahir kuu sheegay, ma ku raacday mise xal kaleeto afraad ama kuwo cusub baad haysaa?
Maya, ani kuwii cusub waay. Ani been kuuma sheegaya, waxaa kuu sheegaya idhegeyso.
Okay, saddexdaas ma ku raacday Daahir?
Aniga idhegeyso, waxbaa kuu sheegaya. Hadda marka oo Daahir oo idhahay xataa daawo anakaa ku daaweynayno oo idhahay, aniga taas qalbiga u xanuujinaa. Ani ilan weligay lacagaa leeyahay aa wax ku samaysan jiray, dad inay kaalmeeyaan waa ka xumahay. Haal marka ani taas weba idhibe, iyadoo saas tahay indhahayga way ii daran yihiin. Hadda xaalad xunaa marooya, waa ku khasbanahay okay inaa dhaho, waayo ah waalidkii dhaleen way igaaga kala baxeen. Marka taas waa ku khasbanahay, laakiin yani waxaa laisku aruurinaya iyo heblo way dhibay. Aniga baankuma sheegay qorshaha inta u imaada waxay ahayd aniga cid ani dad badow inaa lacag ka qaata ma ahayn. Dhididkeyga iyo dheecaankeyga wixii lacagteedii ahayle in laysoo celiyo. Weligay anaa meel iska soo saari jiray, anaa iska soo saaraayo. Anaa weligay dambay juuqdeeda iyo jiiqdeeda la maqlayn, maba la maqli jirin. Markii adeeryaal iyo eedayaal xataa miyay aqoonin, walaalahay la dhashta dhanay kasii jireen. Ani qof i kasaya ma lahayn, lacagteeda la arki jiraa, la cuni jiray, laakiin Muniira in la yidhaha xataa qof ogaay maba jirin. Cabdi gabar inay ka maqan tahay oo Sacuudiga jirto oo cidaas dhan ay hayso qof ogaay ma lahayn. Anaa nafsadeeda ku filnaayo. Marka haddana anigu waxayga markaa rabay, waxayga aan dhahay laga yaabaa qaladaa loo fahmay xoolahayga markaa dhahayo, laakiin waxaa rabay anoo dad gacan u taaganin, anoo sumcadeeda iska haleynin, waxa aan leeyahay waalidkayga xaq aan ku leeyahay inay isiiyaan. Ilaan lacaga badana ku bixiyey, dhowr lacagay ahayd, waxaa ku sheeganayana maahan, waana waalidkayga weyna istaahilaan, ka badana iga mudan yihiin. Laakiin maanta ani waa kaliitaa. Maanta ani lacagahaygii 10 sano aan shaqaynayay waa ka qadanahay, dhibaataa iga haysato 10 sano waxaa shaqaynayo dhan. Maanta ani ilaa la ahay, isha kaleeta igala meelaa ku noolaada ma haysti, eedayaasha ma u tegi kari, dadka waa ka wada cabsanaa. Maanta oo dhan areegaa la fargashanaa, wixigaa la fargashanaa. Anigana qof weligay keligeed iska nooleed meel iska soo saaraysa aa ahay. Laga yaabaa hadda dadka isla degnaan jirna xataa inay kulsooda qof sumcadeed xunne ma ihi, qof qalad wax qalad lagu arkayne ma ihi, wax qalad weligay lagama sheegin. Muniira meel oo dad daba socoto, dad xunay daba socotaa weligiisana ma dhicin. Cideeda telefon in la wacay weligiisana mana dhihin gabadhiinay meel xunay ku sugan tahay iyo hebelow. Sharafteedana waa dhowrtay, sumcadeedana waa dhowranayay, magaceygana waa dhowranayay, wax kasto madaxayga u sameynayay iyo cideedii madaxooda kor inaa u qaado. Ma ayaka cadowgood iyo u jabina ahay maanta, laakiin aniga cadowgayga i jabiyeen. Maanta ani gabdhaha ficaygo dhan waa ka wada liitaa. Anaa caafimaadkayga la, anaa indhala, anaa meel la-aan i heeso, anaa wadana isfahmi la-nahay dhex fadhiyo. Marka aniga lacag markaa weydiisanaya oo teedii ee tahay mida tuuqsanaya ee ahayd, wuxuu ahay meel inaa iskaaga soo saaro. Ina waxa aniga weligay waxaana isku tari jiray meelaa ka shaqaysan karo, meelaa lacag fiican iga soo geli karto. Maanta kadib dadaa biilaya ilaa ma lahan, waalidaa biilaya ma haysti, inaa saas aa sameeya iga ahayd, wax kaleeta iga ahayd maba jirtaba. Idinka qalada u fahanteena umalaynaa, mise ani afka igu adag saa hadalka idin soo gaarsiiyaa dhib eh, ma aqaani waxa qaldan, laakiin qalada aa lay fahmay. Waxa ani rabay wuxuu ahay lacagahaygii le inaan ku baxsado, xoolahayga le oo maanta saa awal meel iskaaga soo saari jiray, maantana inaan meel iskaaga soo saaro. Cideedi dambena hadday i rabinna saasaa ku kala tegi lahayn, inkastoo la kala go-aynin oo gadaal iskaaga imaanayo, laakiin way kugu adkeynayna markay i dhahaan. Laga yaaba hadda hal il dhacsanahay, midda kaleeto inaa dhaco. Maanta dad ii tari waayeen anoo hal illa, beri labada il haddaa la aado iima taraayaan wax. Marka aniga taas basaa u dooday, wax kaleetay ma ahan. Qaladaa lay fahmay, caasinimaa ligaaga fahmay, wax aa ligaaga fahmay, aani saas ma ahayn. Waalidkayga waxaa ku sheeganayo ma jirto, laakiin xaqa ilmahaaga waa la wada simaa. Waalidkayga waxay ahaayeen xaqa ilmahooda ma wada simin. Dadna dheefay ku noolaayeen, qabowgooday wax ku qaataan, qabow ee ku noolay baxayaan. Anigana waa usoo rafaaday. Maantana anaa ka wada dambeey dadkaas. Maantana anaa meel cidlaligaa tagay. Maantana walaalkay cilmino meel taleefon cod iisoo duboy dhahay, hadday aabay hooy dhahan lacagaa ku siinanaa, kulugoy meesha lacagaa doorana, mise lacag waa haysataa aa isiisid, yacni inaa lacag ku gatoo rabaa. Markaa dhahayna hadday saan akhlaaqdaada ee tahay yur maca salaamo asna yare. Marka koobo qaladaa laygu gadgaaday.
Asigoona marka kow idhahay waa lagu raraadsanayaa, saana la samayn. Indhahaygii iyo dhigtaana ka weyn, ishan kaleto dhibka usoo socdane waa kaas. Walaalkay hadda kahor markuu indhaha oo la aaday wuu iska gaarsaday, sharci oo haystay, lacag oo haystay, wuu gaarsaday. Aniga teedii sharci la'aana i reebtay, lacag la'aan ima reebin. Lacag waa haystay, laakiin waalidkaygaa biilaay. Indhahaygii iyo waalidkaygii, waalidkaygaa dalbaday. Maantana waalidkaa doortay oo indhahaygii ka jeclaaya aasii wax eekaa maanta saan igu dhigan, eekaa maanta meel xun i xoreen, maanta eekaa igu qasbeen inaa meel usoo fadhiisto oo dacweeyo.
Wallahi billahi tallahi gabadha waa ka
Garna kama qaadan kari, gardarana kama qaadan kari. Waalidka gartoodana gardaradood gar, laakiin anag labada indha markaa la aado, qof ii maqan ma lahan, qof wax isiinayana ma lahan. Markaasne waxaa u dhihi waaye, maxaa u samey waaye, shalay wax ma tareyso.
Okay, Daahir Calisow, may maqlaysaa? Daahiro, Daahir Calisow, may maqshaa? Ma joogtaa?
Ma ku maqlaa. Gabadhi waa la oynay, gabadhi waa ka oysiin gabadhii.
Daahiro, Gabadhii waa loo Inagoo dhan qulubteena qaadatay.
sii weydiiyey.
Gabar la dulmiyey oo la dhibaateeyey weeye. La tashan mayno gabadha ballaare, Soomaali baan u bandhigaynaa nin.
May, waxaas ma yeeshay gabadhan. Anaa gabdhaha ciddaa uga qaada, dhib ma lehe. Ee laakiin
Daahiro, gabadhaan caawa yaan la sii dayn in adeero, gabadhaan yaan la fasixin. Bool tour at least go'aan ha gaarine, bool tour